Waxaa maanta imtixaanka kama dambayska ahaa ee jaamacadda Safana uu soo gabagaboobay ardayda dhammaysatay sanadkan heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana imtixaankan u fadhiisatay boqolaal arday, kuwaasi oo sanadkan dhameeyey jaamacadda Safana xarunta degmada Gurceel iyo ardayda kale ee jaamacadda, kuwaasi oo ka gudbayay semesterada. Waxaana markii imtixaanka uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Safana, kuwa sanadkan dhameeyey iyo kuwa ka gudbaya semesterada. Waxa ayna sheegeen inay guul ka rajeynayaan imtixaankan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacdan maanta waxaan ku faraxsanahay inuu iisoo gabagabooday examkeygii jaamacadda ugu dambeeyay, last exam oo jaamacadda oo bachelor, heerkeyga koowaad ee bachelor degreega. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada wax ka barata jaamacadda Safana inay waxbarashadooda xoojiyaan, ayna noqdaan, inay gaaraan heerka ay rabaan, ka mira dhaliyaan. Runaantii maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo. Waxaa iisoo gabagaboobay heerkeyga koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay jaamacadda guul ayaa u rajeynayaa. Dadka iga dambeeyana waxaan ku bogaadinaya waxbarashada inay xoojiyaan, eena heerkan mid lamay soo gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Sebtembar 2022, waxaa ii soo gabangabowday heerkeeda koowaad ee waxbarashada. Waa maalintii ugu dambeeyey aan galay examkii ama aan soo gabangabay heerka koowaad ee jaamacadda. Waa waqti aan aad u faraxsanahay ama aan muddo sugayay inaan maanta oo kale gaaro. Waxaan farxadda rabaa inaan la wadaago dhammaan ardayda garaadka ee asaagiga ah oo ila qalin jebisay, khaasatan kuliyadda nursing ama health science iyo dhammaan bahda waxbarashada ee aan ku miisanahay jaamacadda Safana xarunteeda degmada Gurceel. Waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdi Jaamac Caynab. Galabta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay arday. Galabta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii finalka ahay ee jaamacadda Safana faraceeda degmada Guriceel. Taariikhdu galabta ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2022-da. Waxaan halkaan noogu soo gabagabay imtixaanka finaalka ahay ee aan galnay. Sidoo kale waxaa noo soo gabagaboobay heerkeeni waxbarashada, heerkeyga waxbarashada ee jaamacadda qaybteeda bachelorka aan ka diyaarinayay aan soo wadnay. Waxaan Allah subxaana watacaala awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii aadka iyo aadka ii soo garab istaagay iyo walaalahay in badan juhdiga iyo igu soo baxshay, muruqa iyo maalka igu soo baxshay.
Ilaahay ayaa mahad iskale ee maanta noo soo gabagabeeyey imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda heerka koowaad. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ardayda iyo maamulka jaamacadda Safaana faraceeda degmada Guriceel. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda ayaa maanta noo soo gabagaboobay. In dhammaan ardayda iyo bahda waxbarashada waxaan ku bogaadinaa inay waxbarashada sii wadaan, ay halkaas ka sii wadaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana oo runtii xilli adag nagu soo garab istaagay in aan maanta aan ka mira dhalino dadaalkanaga. Dhammaan waan u mahad celaa bahda jaamacadda Safaana. Aad iyo aad waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Magacaygu waa Shaafici Xasan Muuse, ka mid ah ardayda usoo gabagabo maanta imtixaanka jaamacadda Savannah University. Run ahaantii intaa waxaa iisii dheer in aniga si guud ahaaneedba uu iisoo dhammaaday imtixaankii galabta u fadhiistana oo ahaa imtixaankii ugu dambeeyey aan jaamacadda uga takharujayay heerka koowaad ee bachelorka. Run ahaantii awalan Ilaahay aa ku mahadsan, Ilaahay subxaana watacaala oo intaas ii suurtageliyey inaan soo gabagabeeyey maantay. Wabacdeen waxaa mahad oo dhan u sugnaatay waalidkayga oo soo garab istaagay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay iisoo gabagabowday imtixaankii intaas 4ta sano aan soo waday, inay maanta iisoo gabagabowday. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta iyo intii garab igu siiday inaan waxbarashada heerkan soo gaaro. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan iisoo gabagabay imtixaankii ugu dambeeyey ee heerkayga koowaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka, macalimiinta sharafta leh ee jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo maamulka jaamacadda dhammaan iyo waalidkayga iyo inta asxaabaheeda oo iisoo wada hambalyeeday. Waxaana maanta iisoo idlaaday imtixaankaygii. Wabillahi towfiiq.
Macalin Cali Deeq Cabdi Maxamed oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda Safana oo imtixaanka kadib la hadlay warbaahinta Rajo ayaa sheegay in imtixaankan uu ka duwnaa imtixaanadii horey u qaadi jirtay jaamacadda Safana xarunta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Deeq Cabdi Maxamed, ahna madaxa imtixaanaadka jaamacadda Safana. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2022-da, waxaa si nabad leh noogu soo idlaaday imtixaanka kama dambeysta ah ee semesterka, halka ardayda qaarna ee u ahayd imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda ay u fadhiistaan, halka ardayda kalena ay ugu barmoosayeen semesterada sida formalka caadiga u socdo.
Waxaan u rajeynayaa guud ahaan ardayda, waxaan u rajeynayaa guul insha Allah hadduu Alla idmo. Sanadkan imtixaanku waa uu ka duwanaa imtixaanaadka, maadaama ardayda iskugu jireen kuwo imtixaankoodu kama dambeysta iyo kuwo imtixaanaadkii finalka caadiga oo semesterada ugu gudbayan ay yihiin. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaya ardada insha Allah 15-ka bisha sagaalaadba in natiijadooda dhibco ay ku farxaan insha Allah, ayagoo jooga xaafadahooda ay dabcan portalka jaamacadda Savannah ay ka eega doonaan insha Allah. Arday kastana waxaan rajeynaya dhibco uu ku farxo insha Allah. Waxaa noo bilaaban doono semestero cusub, arday cusub la qabtay, diiwaangelintuna way socotaa insha Allah. Hadduu Alla idmana jaamacadda hanaankeeda sida aad ku ogeedeen ku socon doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa aan guud ahaan macallimiinta iyo maamulka insha Allah sanadkan insha Allah wada shaqeyntu intaas in ka badan inay kasii badan doonto.